Kani waa masjidka weyn ee Boqor Najaashi uu ka hirgeliyey gudaha dalka Abasinya ama Itoobiya, si kasta oo aad u garanayso. Haddaba marka taariikh ahaan loo eego, masjidkan wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu waaweyn dalalka Islaamka oo idil. Boqorka Najaashi ayaana halkaasi ka dhisay masjidkan. Haddaba taariikhdiisa markaan u dhabagalna, masjidkan waa masjid aada u weyn oo taariikh fog ku leh Islaamka. Waa halkii ay usoo haajireen asxaabtii Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam oo ku yidhi: "Waxaad aadaan halkaasi, maxaa yeelay waxaa jooga halkaasi kana taliya boqor aan agtiisa lagugu dulminaynin, oo halkaasi waxaa taalla cadaalad guud." Xilligaa ma uu ahayn Islaam, ha yeeshee kadib ayaa waxaa imaaday asxaabtii Rasuulkeenna. Kadib ayuu halkaasi ku islaamay Boqor Najaashi oo Islaamka taariikh weyn ka galay, badbaadiyeyna ummadii halkaasi usoo haajirtay badqabkooda guud. Masjidkan taariikhiga ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in madaafiicii haleeshay, si ulakaca in loo yeelay iyo in halkaasi dagaalo ka dhacaya gudaha Itoobiya, hardankii ay hardamayeen qolooyinka TPLF-ka iyo maamulka Itoobiya. Ilaa iyo haatan wax sax ah oo faahfaahsan lagama soo bixinin, laakiin masjidkan waa mid taariikhi ah oo ku weyn quluubta dadka Islaamka ah. Dhammaan gudaha Itoobiya waxaa ku nool muslimiin tiro badan oo aad iyo aad qiyaastooda lagu sheegay inay tahay tiro aada u badan. Masaajidkanna waa mid taariikhi ah. Boqorkanna waxa uu ahaa ninkii badbaadiyey muslimiinta, deetana halkaasi ku islaamay oo qaatay Islaamka. Waxa uu ahaa taariikh aada u weyn Najaashi oo halkaasi si weyn ugu soo marti soray. Xilligaasi waxaa taariikhda ku jirtay inay gaalo kale isku dayeen inay wax gaarsiiyaan asxaabtii magantooda ahaa, hayeeshee Boqor Najaashi ayaa ka diiday oo arrintaasi gaashaanka u daruuray, ku yidhi: "Waxba u geysan maysaan dad halkeena kusoo haajiray." Kadibna waxa uu dood u qabtay muslimiintii asxaabada ahayd iyo qolooyinkii gaalada, halkaasi ayuuna kusoo islaamay. Haddaba walaal, barnaamijka intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idiisoo gudbin doonaa warbixino dheeri ah oo ku saabsan isla masjidkan.